Assalaamu calaykum, aad baan kuu salaamayaa, and welcome to Kalam College. Halkan waxaan idin hadlaya Macalin Mahdi. Maanta haddaba casharkeena insha Allah waxaanu qaadan doonaa basic conversation part two. Qeyb horeanu soo qaadanay basic conversation, iminkana waxaanu qaadanaa insha Allah qeybtiisa labaad. Marka wada sheekaysi ama wada hadal. Markaana su-aal baan ku weydiinayaa, jawaabteedana qeyb ka mida waan kuugu sii qoray sabuuradda. Adaan kaa doonaya haddaba inaad commentka aada kusoo qorto jawaabtoo dhammaystiran. Macnuhu waxa weyaan meelahan banaan adaa buuxinaya. Okay, su-aashana xagga hoose ayaan kuu qoraya. Marka su-aasha inaad fahanto, jawaab celinta inaad keento. Badanaa ardayda inta waxaa ku adag waxa weyaan ku hadalka, waxaana ka maqan kalsoonidii iyo jawaab celintii. Marka insha Allah practicekaasaan isla qaadanayna. Sidoo kale waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad isku daydo inaad caadiyan ugu dhawaaqdo. Haddii aad ku maqlayso, maxaa kaa galay? Macnaheedu waxa weeyaan adigu carabkaaga inaad la qabsato ama aad barto qaabka ku dhawaaqa. Okay, marka haddaad ku dhawaaqi kartana ku dhawaaq, ila jaan qaad insha Allah. Marka number one su-aasha waxa weeyaan: how are you? How are you? Marka laisku boobsiinayo ama caadiyan qofka ku weydiinaya, "How are you?" buu kordhaya. How are you? How are you? How are you? Marka jawaabteeda waxa weeyaan I am. Marka I am t baan isku soo kaabinay. Marka I'm aa laga oranaya, I'm good, I'm fine, I'm well, intaba waad oran karta. Marka ereyga barta halkaa lagu qorayo adaa kusoo qori karta. Haddaad murugeysanta waxaad oranaysaa I'm sad. Haddaad daalan tahay, I'm tired. Okay, haddaad wanaagsan tahay, alxamdulilah, I'm good. Marka inta idigaa dhamaystiraya. Marka mar walbana waxaad raacaysaa "and you", "and you", waayo ixtiraamka mar walba waxaa la eegayaa qofkan mar walba hadduu ku weydiiyey xaaladaada, isagana inaad weydiiso ayaa habboon. Ilan adoo kaleeta wax lagu weydiin maaye, qofka kale macnaheedu danka ma geli maya. Qofkana waa inaad weydiisa xaaladiisa. Marka lagu leeyahay "How are you?", waxaad oranaysaa I'm good, I'm fine, and you, and you, and you. Macnaa waxa weyaan adigana, adigana. Marka waxa weyaan adna iska waran. Alxamdulillah, waan fiicanahay. Xaaladaadana? Waad fahantay, soo ma? Number two haddaba su-aashiisa waxa weeyaan: do you speak English? Do you speak English? Macnahedu waxa weeyaan miyaad ku hadashaa luqadda af Ingiriisiga? Do you, adigu, speak, ku hadashaa, English? Do you speak English? Marka waxaad odhanaysaa no. Haddaad ku hadasho waxaad odhanaysaa yes. Haddaad in yarun ku hadasho waxaad odhanaysaa a little, a little. Okay, marka a little. Haddana su-aasha waxaad raacinaysaa "Are you from?" Macnaha waxa weeye qofkan adiga ku weydiiyey ma af Ingiriisi baad ku hadashaa, halkuu isagoo kasoo jeeda ama halkuu ka yimid baad weydiinaysaa. Tusaale kale anaa ku weydiiyey "Do you speak English? Do you speak English?" Adna waxaad tiri a little. Are you from the UK? Are you from UK? Are you from America? Are you from Australia? Dalalka luqadda Ingiriisiga lagu hadlo ama luqaday doontaa noqoto. Qofka hadduu ku weydiiyo "Do you speak Arabic?", waad oran kartaa. Marka are you from, adu miyaad ka timid? Are you from, miyaad ka soo jeedaa, miyaad ka timid? Halkaana markaa dalka magaciisa aad ku qoraysa. Bartan waxaa lagu qorayaa dalka magaciisa. Marka do you speak English? Do you speak English? Marka waxaad oranaysaa yes, a little, no. Dhowr jawaabood oo kala duwan baad haystaa, soo ma? Way ka saddexaad waxaa lagu weydiiyey "What time is it? What time is it? What time is it?" Ama haddii la dheereeyo, do you know what time it is? Do you know what time it is? Okay, saacaddaa lagu weydiiyey. What time is it? Waa imisadii saacaddu, waa imisadii. What time is it? Do you know what time it is? Marka lagu leeyahay waxa weeyaan miyaad og tahay saacaddu waa imisadii? Waqtiga miyaad ogtahay? Saacadda waa imisadii, miyaad ogtahay? Marka waxaad oranaysaa sure, ha, waan hubaa, waan garanaya. Sure, hay. It's waxa weeyaan waqtigaad sheegaysaa. Marka waqtigan imika aad videoga daawanayso ayaad kusoo qoraysaa commentka. Marka ama waa AM ama waa PM, kaana waad kala garanaysaan baan rajeynaya. Marka AM waxaa loo isticmaalaa wixii 12-ka duhurnimo ka horeeya ama 6 saac wixii ka horeeya. PM na waxa weeyaan wixii 12-ka duhurnimo ka dambeeya ilaa iyo 12-ka habeenimo ayaa loo isticmaalaya. Okay, marka wixii 6 saac ka dambeeya ayaa loo isticmaalaya ilaa 12-ka habeenimo. Marka AM waa subaxnimadka, Ama habeenka haddii la bilaabo, 12-ka habeenimo wixii laga bilaabo, 1-da habeenimo oo kale. Salaad subax misaa la tukanaya? 5 a.m., soo ma? Marka waa 5-ta subaxnimo, marka waa AM. PM na waa galabta. Okay, marka duhurka ilaa iyo habeenimidka, midna waa habeenimidka ilaa iyo duhurka. Marka 24-kii saacadood baa 12 iyo 12 loo kala qaybiyey. Marka waqtigaad sheegaysaa AM iyo PM waad raacinaysaa. Okay, do you know what time it is? Ama what time is it? What time is it? Sure, it's aad u sheegaysa. Okay, marka sure taasi waxaa la raacinaya marka lagu weydiiyo, "Do you know what time it is?" Haddii lagu dhaho, "What time is it?" waxaa kugu filan inaad tiraahdo "It's", intaad raacayso. Sure ta waad ka tegi kartaa. Okay, haddaba next one, number five, waxaa lagu leeyahay, "Where are you going? Where are you going? Where are you going? Where are you going?" Halkeed u socota? Halkeed tegaysaa? Marka halkaad u socoto ayaad qofka uga jawaabaysaa, "I'm going to." Okay, halka marka waxa weeyaan I am, I am oo lasoo gaabiyey sida kan oo kale. Marka halkana it is weeyaan, waa la isku dhufto, waad arkaysaa, soo ma? Marka contractionska la yidhaha. I'm going to, bartaad u socotaad sheegaysa. I'm going to work. I'm going to the masjid. I'm going to school. I'm going to my house. Halkaad u socotaad u sheegaysa. Okay, I'm going to the shop. Marka marna ereygu baad raacinaysaa, marna the iyo ereygaa israacaya, marka waad kala saaraysaa. Okay, marka la leeyahay to school, to school baa la, to the school lama oranaya. To work, to work. Laakiin markaad leedahay dukaanka, waad oranaysaa to the shop, to the shop. Marka waa yaro kala duwan yihiin oo intaa u kala saara, insha Allah. Okay, I'm going to, meeshaad u socotaad sheegaysa. Where are you going? Where are you going? Marka la isku dhufto, dadka inta badan native ku hadla hadallada qaar way ka dulboodaan, aniga hore idigu sheegay. Marka waxay ku oranayaan, "Where are you going? Where are you going?" Laguma kala saarsaaray, waxaa la oranayaa, "Where are you going? Where are you going?" Okay, I'm going to, xaggaas aad uga jawaabisa. Intaa inaad fahanteen baan rajaynaya, insha Allah. Hal mar haddaan idigu soo wada celiyo, commentka hoose aad kusoo qori doontaan, insha Allah. Su-aalahan idigu soo wada celinaya, idinku jawaabta soo bixiya. Okay, how are you? How are you? How are you? Okay, do you speak English? Number two, marka waxa weeyaan, do you speak English? Do you speak English? Jawaabta marka adaa bixinaya. Number three waxa weeyaan, do you know what time it is? Do you know what time it is? Do you know what time it is? Number four, where are you going? Where are you going? Where are you going? Where are you going? Okay, afartaa marka, insha Allah, mid walba jawaabtiisa adoo meelaha banaan dhammaystiraya commentka hoose inoogu soo qor, insha Allah. Waxaad la socon doontaan basic conversationka qaybtiisa saddexaad.